Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wadahadaladii wejigoodii labaad la doonayay in ay ka bilowdaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya una dhexayn lahaa TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo baaqday. Waa la isfahmi la'yahay, saaxiibayaal. Qodobo badan ayaa jira oo labada dhinac markaasi ay isku raaci la'yihiin. Dagaalana weli waa ay ka socdaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixinno iyo xogo muhiim oo arrimahaasi la xiriira ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo markaasi ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey. Eritrea weli dagaalo ayay halkaasi ka wadaa. Waxaa lagu eedeynayaa inay xasuuq ka geysanaysa qaybo ka mid a gobolka Tigrey. Qodobadii ugu dambeeyey ee warbixinno ayaynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku baadsan tahay la socodkaaga iyo la jaaqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan, saaxiibayaal, shir jaraa'id oo markaasi lagu ansixi lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika ay ku yeesheen markaasi jabhadda TPLF iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba baaqday, iyadoona la filayey in maanta markaasi uu ka bilowdo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana markaasi haatan la soo warinayaa in sababo la xiriira qodobo la isku fahmi waayey oo shirkaasi markaas lagu kala bixi lahaa ay soo baxayaan, islamarkaana ay jiraan in weli markaasi aan la isku fahmin ansixinta iyo sidoo kale soo jeedinta wadahadalada. Shirkii jaraa'id ee lagu soo jeedinaya natiijadii ka soo baxday wadahadalka sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ka socday magaalada Nairobi ayaa saacado dib u dhacay. Warbixinta kooban ee la rabay in ay noqoto 5ta subaxnimo weli markaasi ma bilaaban. Saxaafadda ayaa gebi ahaanba bannaanka looga soo saaray shirka, waxaadna markaasi moodaa in aan si live loo tabin doonin. Field Marshal Birhanu Jula, Lieutenant General Tadesse iyo sidoo kale Getachew Reda ayaa sawirka laga qaaday waxyar ka hor inta aan markaasi shirka la gelin. Wadahadalka ayaa markaasi waxaa qayb ka ah oo jooga taliyaha ciidanka difaaca ee markaasi dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF, waxaana markaasi ayagoo ahaan kuwo la sugayay inta badan. Natiijadii ka soo baxday wareegii labaad ee wadahadalka Itoobiya iyo TPLF ayaa waxyar kadib markaasi waxaa la doonayay in la shaaciyo. Ambasador Ridwaan Xuseen iyo sidoo kale Getachew Reda ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, gaar ahaana goobta uu ka dhacayo shirka. Sidoo kale Field Marshal Birhanu Jula iyo sidoo kale Lieutenant General Tadesse Werede oo ah taliyayaasha ciidamada Itoobiya iyo TPLF ayaa goobta ku sugan. Natiijadii ka soo baxday shirka saraakiisha ciidamada ee ka dhacay magaalada Nairobi ayaa la doonayay in lagu shaaciyo markaasi daqiiqadaha ka hor. Diblomaasiyiin, saxafiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa ku sugnaa xarunta Moran oo ah xarun ciidan oo ku taala Nairobi, taas oo uu ka dhacayo shirku. Dib ayaa markaasi loo dhigay shirkan, lamana ogaa waxaa markaasi sababay in dib loo dhigo, laakiin ilo ku dhow shirka ah ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac markaasi ay isku fahmi layihiin qodobo kol hore ka soo baxay qodobadii markaasi lagu heshiiyey magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF waxyaabaha ay isku fahmi layihiin waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya laga soo saaro gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kalena Eritrea ayay TPLF codsanaysaa in laga saaro dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey. Waxaana inta badan wararku ay sheegayaan in la isku fahmi layahay oo qodobka ugu weyn uu yahay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya laga saaro gobolka Tigrey. Itoobiya waxay ku andacoonaysaa in gobolka Tigrey uu ka mid yahay dalka Itoobiya, sidoo kalena ciidamada ku sugan ay dowladda federaalka Itoobiya ay leedahay, islamarkaana ay xaq u leedahay inay geyso goob walba oo ay ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba la isku raacay in meesha laga saaro dowladda Eritrea, iyadoona sidoo kale wadaxaajoodka iyo dadka wadahadalka qaybta ka ah oo uu ka mid yahay Olusegun Obasanjo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Kenya ay inta badan isla saxeexeen, islamarkaana la isla ogolaaday in Eritrea ay ka baxdo dalkaasi Itoobiya.
Gaar ahaana gobolka Tigray oo ku sugan tahay. Laakiin taa beddelkeeda dowladda Eritrea dagaal xoogan ayay ka wadaa qaybo ka mid a gobolka Tigrey, waxaana haatan lasoo werinayaa in magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey, ay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada markaasi TPLF iyo sidoo kale kuwa Eritrea ay haatan ka soconayaan. Magaalada la yidhaahdo Adigrat iyo sidoo kale magaalada kale ee lagu magacaabo Aksum ayaa haatan lasoo werinayaa in dagaaladii ugu cuslaatan iyo markii uu dagaalku ka bilowday gobolkaasi ay haatan ku dhex marayaan ciidamada markaasi TPLF iyo sidoo kale kuwa Eritrea. Inkasta oo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya aysan qayb ka ahayn dagaalka, haddana waxaa lasoo werinayaa in dagaalo aada u culus ay halkaasi ku dhex marayaan ciidamada Eritrea iyo kuwa jabhadda TPLF. Ciidamada dowladda Eritrea waxaa lagu eedeynayaa in gobolka Tigray ay ka wadaan weli dagaalo, iyadoona lagu eedeeyey inay halkaasi ka geysteen xasuuq ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana kufsi iyo boob hantiyeed ay ka fulinayaan qaybaha markaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Inkasta oo Eritrea ay beenisay eedeymaha loo soo jeedinayo, islamarkaana ay ku tilmaantay waxba kama jiraan, haddana waxaa soo baxaya in Eritrea markaasi loogu baaqaya mar walba in ay ka baxdo Etoobiya, maadaama sababihii markii hore ay usoo gashay ay dhammaadeen. Etoobiya weli markaasi ayadu wax war ah kama soo saarin, ma diidin in Eritrea laga saaro Etoobiya, sidoo kalena ma ogolaanin, laakiin arrintaasi waxay ka mid tahay qodobada markaasi ugu waaweyn ee haatan shirka markaasi dib u dhigaya. Etoobiya waa la soo warinayaa in ay markaasi TPLF isla fahmeen in Eritrea meesha laga saaro, laakiin weli Eritrea dagaal ayay ka wadaa. Waxaana jirta qaar ka mid a dowladaha reer galbeedku inay eedeyn xoogan u jeedinayaan Eritrea, waxayna tilmaameen in markaasi xadgudubka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ay Eritrea ka geysanayso gobolka Tigray ay mudan tahay in lagula xisaabtamo. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa isku raacay in Eritrea ay qayb ahaan Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray, ay ka geysatay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, kuwaasoo ay mudan tahay in lagula xisaabtamo. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu tilmaamay in markaasi ay habboon tahay in Eritrea gebi ahaanba markaasi ciidamadeeda ay kala baxdo dalka Etoobiya. Etoobiya waa xur, mana u baahna in markaasi dhexdeeda dhibaato laga abuuro, xitaa haddii ay dagaalo sokeeya ayada dhexdeeda ay yaalaan. Dowladaha kale ee diriska uma banaana inay mid ka mid ah dhinacyada la saftaan, ayuu yidhi Antonio Guterres, oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo si toosa ula hadlaya dowladda Eritrea oo ciidamadeedu markaasi kusoo daabushay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Eritrea waxa ay doonaysaa in TPLF ay ka aarsato dhibaatadii ka dhacday xuduudda 1998-kii ilaa 2000 intii u dhexaysay, taasoo Etoobiya iyo TPLF markaasi ay u aragto inay dhibaato xoogan markaasi ayagu u geysteen, maadaama dad fara badan oo asgar iyo sidoo kale shacabba isugu jira ay dagaalkaasi kaga geeriyoodeen ciidamada Eritrea iyo guud ahaanba dowladda Eritrea. Waxaana markaasi haatan lasoo warinayaa in Etoobiya iyo TPLF markaasi wadahadalkoodii la filayay in lagu ansixiyo, islamarkaana shirkii jaraa'id ee lagu qaban lahaa magaalada Nairobi uu haatan hakad galay. Waxaana qodobadaasi ay yihiin kuwa markaasi inta badan la isku fahmi layahay oo dhinacyadu ay isla qaadan layihiin. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.